Be God. So in one second, I went from certainty there is no God to certainty there must be God and only one God. So I accepted there is God. I said, Ashhadu alla ilaha illallah.
Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa professor u dhashay dalka Czech Republic oo Milan la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna khabiir dhinaca sayniska loogaga dambeeya ah. Waxa uu aaminsanaa 35 sano uu jaamacadaha wax ka dhigaya, bugaaguu qorayo, inaan Ilaah koonkan abuuray uusan jirinin, cid wax abuurtayna ma jirto, cunoo cab, iska noolow sida xayawaanka, dabadeedna halkaa ayay ku dhammaatay. Noloshu waa short, ka faa'iidayso. Fikirkaas ayuu xambaarsanaa. Maxaa isbeddelka ku dhaliyey? Sayniskii ayaan Qur-aanka ka dhex arkay, ayuu yidhi. Diimihii kalena oo aan soo akhriyana qashinkan ku daro, farahan ka qaaday. Isbeddelka ku dhashay iyo aayadaha uu daliishanayo iyo sida uu isku bedelay ninkan khabiirka ah ayaynu dhegaysan doonaa hadalkiisa. Waa video aanu si gaara idinkugu soo xulnay, isla mar ahaantaasna culays iyo miisaan wata. Taariikhdu waa 3da bisha labaad sanadka 2026-ka, waa subax Jamcaha. Waxaynu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkii ehel iyo qaraabiya intaa jeceshihiinba, jawi degan iyo jamco barakaysan ayaanu hawada idiin soo marinaynaa. Soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay daawadayaal, soo dhawaada, aynu bilaabana haddaba. Waa kan waxa uu ka hadlayo. Maxaad Muslim u noqotay ayaa la weydiiyey, ayuu yidhi, laakiin 35 sano oo mugdi ah ayaa iigaga horreysay. Waxa aana bilaabay, ayuu yidhi, in aan markaas yaraantaydii waxaan ahaa nin aad u jecel sayniska iyo waxbarashada. Sayniskii sidaan siduu ii wadeyna dhabbihii xaqa ahaa ayuu igu riday. Ilaahay ayaa hanuun la doonay. Wuxuu asagu aaminsanaa ayuu meel inta dhigu leeyahay, kan ayaa saxa. Waa kana, dhegeyso wuxuu yidhahdo hordhaciisa.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. I want to just briefly tell you, I'm sometimes asked, how come you're a Muslim? And I tell them, well, God showed me that I'm a Muslim. For the first 35 years of my life, I was a disbeliever. I knew there is no God. I didn't see any need for God, and I didn't believe in God. But ever since I was small, I was interested in science. And as my knowledge of science grew, 25 years ago, in basically a flash, I came to the conclusion that the universe is so perfectly made and everything so perfectly matches together that there must be God. So in one second, I went from certainty there is no God to certainty there must be God and only one God.
Waa hagaag, waad maqlaysaan daawadayaal. Waxa uu yidhi dhowr iyo 25kii sano hore ee noloshayda baahina Ilaahay u qabo ma jirinin, baa Ilaahay in loo baahanya maanan arkaynin, Ilaah inuu jiro ma aanan aaminsanayn. Laakiin markii aan khabiir kusii noqday sayniska oo qoontaydii ay sii korortay oo maalinba maalinta ka dambaysa aan qoontaydu sii kordhayso, ayaa waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi, su-aal biya kama dhibcaanay oo odhanaysa: koonkan aynu ku noolnahay ee sidaan cajiibka u habaysan, xidigaha, cirka, dhulka, dhirta, geedaha, hawada, isbeddelka cimilada, dayaxa iyo cadceedda iyo isweydaarkooda ay isbedelayaan habeenka iyo maalinta, waxaanu perfectiga ah oo sidaan farsamada wanaagsan u samaysan, adeertee waxaanu iskama imaan karaan. Caqli baa loo baahan yahay, caqli ayaa loo baahan yahay. Waxaanu iskama imaan karaan.
Therefore waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, in uu jiro awood waxaan aan aqaano ka baxsan oo maamulkan haynaysa. Haddii aynu soo koobno, waxa uu leeyahay koonkan sidaan u quruxda badan iskama imaanin ee alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Dabadeedna go'aankaas ayaan qaatay, ayuu yidhi. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabayaa baadigoob diimaha ayuu baarayaa. Christianityga saddexda ilaah ayaan ku dabaq, ayuu leeyahay. Kan Jewishka waxay yidhaahdeen annaga waaba nala doorto, keligeen baa nahay, cidu nooma soo geli karto, just paraphrasing. Islaamkana wuxuu yidhi fikar khaladaaba ka aaminsanaaba, maba maqli karinin, oo kan ugu liita ayuu xaggiisa ka ahaa, laakiin xagga Rabbi iyo qulubta muslimiinta islaamku waa ku waya. In fact waxa uu leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaama diinan. Si kastaba ha ahaatee, hadduu buwaagtii kala akhriyey, islaamkii uu akhriyey, ninkii waxaa u baxay iftiin cajaa'iba. Dhegeyso wuxuu yidhahda waa kale.
So I accepted there is God. I said, Ashhadu alla ilaha illallah. But I was not looking for a religion. I thought all religions are wrong. Christians say this is one. The Jews said, Jews are chosen people, and if you're not Jew, you're not chosen. And about Islam, I only had negative information. But I didn't want to stay ignorant about religions. So I said, okay, I read Bible. And I saw in the Bible there are places which you know come from God. You feel it in your heart. But you see there are places which come from man, because this page says something that is opposite to the thing that was said few pages ago. So I knew that Bible was written by man many years after the prophets.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi hase yeeshee ma aana doonaynin marnaba inaan noqdo qof aan diimaha baranin oo aqoon darro diimeed la daalaa dhacaya. Dabadeedna Biblekaa soo qaado oo baalal baan ka akhriyey, waxaana ku arkay raad tawxiid ayaan ku arkay, ayuu yidhi. Laakiin meelo kale oo fara badan ayaan arkay oo markaa isku dhexyaac iyo khilaaf ay ka jirto, oo hadaayay dhowr page ka hor wixiina lagu yidhi wax ka duwan baa halkan ku yaalla. Waxaana i caddaatay inuu buuggaano ay dad ay qoreen oo isugu geegeeyeen oo meeshaas wixii la rabay la isugu geeyey, ayuu yidhi. Waxaana ogaaday, ayuu yidhi, buuggaano inuu yahay buug la qoray ambiyo dabadeed oo rag ay gacantooda qoreen oo markaas gacantooda ay ku sameeyeen. Dhegeyso Qur-aanka wuxuu ka yidhahda.
And I bought a Quran, English translation of the Quran. And when I started reading it, I started reading it with the same idea that just like Bible, it was written by man. Only in this case we know the name of the man, Muhammad.
Qur-aan ayaan soo iibsanay, ayuu yidhi, laakiin maskixiyan Qur-aankaas waxaan u akrinaya sidii Bibleka oo kale. Waxaana aaminsanaa buug uu nin qoray, waxayna ku kala duwanaayeen isaga Qur-aanka iyo Bibleku kuwa kale magacyadooda maana garanayn kan, laakiin ninka qoray Maxamed baa la oran jiray. Intaas unbay ku kala duwan yihiin, laakiin aniga maskax ahaan isku si ayaan markaas fooda u daray, u akhriyey, u approach gareeyey, oo fikirkaas ayaa iga guuxayay. Laakiin asaga iyo waxaa markii ugu horreysay direct contact samaynaya asaga iyo Allah kalaamkiisa cajiibka oo wax lamida aan jirin, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yaday. Markaas fidrada rabbaaniga asaga ku abuuran iyo tawxiidku ay isla jaan qaadaan, natiijada ka soo baxaysa waa maxay? Islaantiisii hoosta ka galay, waa kan.
And then when I was maybe about one third in Quran, I remember telling my wife, "You know, this Muhammad, he must have been a very smart, very intelligent man because this book is very clear, very logical, very easy to follow, and there are no contradictions." But then
Halkaa iigu jooji. Haddii muuqaalkan uu kugu socdo, daawadayaal, oo wax duxaye nuxura uu leeyahay, like videogan saara si uu mishinka YouTube-ku meel fog u gaarsiiyo oo dad fara badan oo Soomaaliya uu u gaaro, idinkoo aada u mahadsan. Waxa uu yidhi buuggii two third markaan akhriyay, one third markaan akhriyay, ayuu yidhi, ayaa waxaan xaaskaygii ku iri, buu yidhi, nayaahe waa la idhinsay nayaahe ba iyo gare. Waxa uu ku yidhi, naaya dhegeyso, buuggan Maxamed wuxuu uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad clever u ahaa, nin caqli badan ayuu ahaa. Buugga warkiisu waa cad yahay, wuxuu ku leeyahay Qur-aan mubiina weeye, isagoo af Ingiriis buu ku hadlaya dabcan.
Wax isku dhex yaacsan ma jiro. Waxaan Biblekii uga soo tegay halkan kuma arkinin. In la raaco oo lagu dhaqmo oo Qur-aanka la dabagalana waa sahlan tahay, oo wuxuu noo sheegayaa aayadaha isku soo noqnoqda oo Suuratu Qamar ku jira. We can draw that conclusion quite confidently, oo Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Raacitaankiisa, xifdintiisa, ku dhaqankiisa waynu sahlnay ee fahal min mudakir. This guy is thinking. Matoor ayaa saaran cajaa'iba, hanuunna waa lala doonay. Waxaan kale oo xaqiijiyey, ayuu yidhi, Qur-aanka inaan haba yaraatee aysan ku jirinin aayado iska hor imaanaya iyo wax iskhilaafaya iyo khusacbilaac qusac balaac ma kara ereygaas iyo erey fara badan oo kale kuma jira, ayuu leeyahay. Wax contradiction ah oo khilaafa ku jira ma jiro. Waxau Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min gayri cindi illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." War Qur'aanka ma waysan ku tadabburaynin? Haddii uu ka imaan lahaa source aan Allahu jala jalaaluhu aan ahayn, khilaaf fara badan ayaad ku arki lahaydeen oo xarga goostay, sidii Bibleka oo kale, aayadba aayadda kale ka hor imaanaysaa, pageba page kale oo ka hor imaanaya, maskaxda iyo maankii kama degayso. Intaasba kuma soo arkin, ayuu ku yidhi. Wax yar iga raalli ahaada, maadaama jamca ay tahay, Qur-aanka abtirsanyihiisa aynu soo qaadano. Wuxuu yidhi: "Wainahu latanziilu min rabbi alcaalamiin." Asalka iyo sourceka uu ka yimid waa Ilaahay oo soo dejiyey, waana mid tanziiloo la dejiyey weeye, xagga Rabbina ka yimid. Haddii uu xagga Rabbi ka yimid, ammaanadaas waa in la xifdiyo. Nazala bihi aruuxu alamiin, darajadii labaad uu soo maray weeye. Jabriil ayaa loo dhiibay, waxaana lagu lifaaqay magaciisu inuu yahay Amiin. Fariinta labadaa waa culus tahay, Allah bay ka timid, mid amiinana waa loo soo dhiibay oo soo dejiya. Xaggee loo wadaa? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbiga amiinka ayaa lagu shubay, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee. Oo waay lagu shubay? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, si aad u noqotid kuwa diga ee fariinta dhambaalka tawxiidka qaada ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ka bilowda kuna gabagabooba. Dhambaalkaas dadka qaadayaashooda ayaanu kugu darnay. Si kale haddaanu idhaahno, waxaa ka mid tahay shanta ulul casmiga ah ee PhD-ga ku haysta faafinta dacwada diinta Islaamka ee itixaamada gaarka aanu marinay. Adiga soo maahan Maxamedun rasuulullah, koonka waxaan abuuro dhan baad u wanaagsantay. Wuu soo gabagabeeyey ammaanoo dhan, wuxuu ku yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi lagu yiri oo kale ma jiro. Sida
As I read later, I suddenly saw a scientific fact which I knew was only discovered in the 20th century. So immediately I saw that Muhammad is not the author of the Quran.
Akhrinteedii Qur-aanka ayaa waxaan arkay, ayuu yidhi, waxa sayniska maanta qarniga 20aad garo video mar la duubay, qarniga 20aad scientifically wax loo caddeeyey oo khubarada saynisku ay caddeeyeen ayaan ku arkay. Halkaana waxaa iiga caddaatay buuggan Nebi Maxamed inuusan qori karin. Am yaquuluuna iftaraahu, waatuu Ilaahay leeyahay. Aayad kalaa maskaxdeeda ku jirta laakiin ka baxsatay, fi suurati Yunus. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi waxaa ii caddaatay Nebi Maxamed inuusan qorinin. Halkaasna waxaa iiga baxay, waatuu shalay yidhi laa ilaaha ila Allaahu, wuu halkaa ku istaagay, wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah uusan oranin. Halkaana waxaa iiga soo baxday inuu yahay kuwa la diray ee fartiin qaadayaasha. Yaasin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Haddaan si kale u dhahno, suuradda 33aad fi suurati Axzaab, Ilaahay waxa uu leeyahay markuu ka soo warramay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum ya ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, wasiraajan muniira, muniira, mubiina, ma kala xasuusto, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, mubiina, muniira, I think saas tahay laalahaad. Iyo inaad dadka mu'miniinta markaas aad u digtid oo glad tiding aad siisid, iyo meesha u dambaysa: walaa tudic ilkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila.
Sii daa.
Muhammad is a messenger sent by God to give the Quran to mankind. I saw, mashallah, Muhammad Rasulullah. So I said, mashallah, I'm a Muslim. And people ask me, "Well, how did you react? You said you heard bad things about Muslims, you didn't know anything about Islam. How did you react? Did you want to be Muslim?" And I said, I had no choice. Because when I was born, I was a baby. I didn't know I'm different from my mother. Then a little bit later, I knew my mother is somebody else, and when she's gone, I cried because I was afraid she's gone. But I still didn't know what I am. And then one day, I suddenly discovered, mashallah, I'm a boy. And nobody asked me, What did you do? Did you want to be a boy?" No, because we know we don't have a choice. God makes us this. So, mashallah, when that was the greatest blessing on my wife, of my life. I have wonderful family, I have wonderful children, wife, everything. But the greatest blessing was that God showed me his guidance. And when I pray, I make dua, "God, please let me die as a believer. Let me never
Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Waxa uu yidhi hadiyaddii ugu weyneed Ilaahay isiiyey, carruur baan haystaa, xaas baan haystaa, maal baan haystaa, waxaas oo dhan qiimo agteeda kama laha ayuu yidhi. Waxa qiimo ila leh oo culays iyo miisaan ila leh the gift of tawxiid, hadiyadda tawxiidka ee qalbigayga lagu shubay. Markastoo aan ducaysana, Alla waxaan ka baryaa inaanan dhimanin ilaa anoo dhabihiisii ku taagan oo keliya mooyaane. Waaya.
Disbelief again. And a little while ago, I heard somebody here who was concerned that maybe the signs that are discovered in the Quran may be wrong. We should have a committee to see if the signs are right. God says in the Quran, "We demonstrate our miracles to those who attain certainty." So my answer is, when you have strong iman and you have knowledge of the scientific facts, when you see it in the Quran, you don't have to worry, is it right or is it wrong? It will jump out at you, it will hit you.
You see, halkaa wuxuu isku xirayaa ama dabxir u samaynayaa aqoontiisa sayniska iyo aayaadka waaweyn ee ku jira ee kowniga ee maskaxda bini'aadanka la challenge garaynaya. You see, Ilaahay dadkaan aqoonta lahayn lama hadlo iyo dadkaan caqliga lahayn midnaba. Intaas Qur-aanka waxaad ku aragtaa Ilaahay oo leh: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Cuqaasha ayuu la hadlaa Ilaahay, caqliga dadka ayuu la hadlaa. Therefore Qur-aanku wuu kula challenge garaynaya. Ninkan oo kaloo scientistaha Qur-aanku su-aalo ayuu weydiinaya. Haddaad eegtay Suuratu Alambiyaa oo kale, Ilaahay waatuu leeyahay: "Awalam yara aladiina kafaruu ana samaawaati walarda kaanataa raqdan fafataknaahumaa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Aayaddaas Ilaahay geeljiraha iyo kaan aqoonta lahayn midna kulama hadlayo. Geeljiruhu waxuu yahay kumaliya amrimiyi, laakiin waxaan ka wadaa culummada sayniska ayuu kula hadlayaa. Ma waysan arkinin cirka iyo dhulku inay markii hore ahaayeen hal jumlo oo isku dhegan, dabadeedna fafataknaahumaa, we split them asunder, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Wax kasta oo noola ah oo koonkan jooga, intaan naqaano iyo intaanan aqoonin iyo inaanan weligeen garanaynin, oo asagu cilmigiisa kusoo koobay, gundhig waxa waa biyo, haddii kale nolol ma jirto. Intaa marka loo sheegay oo xujadii lagu oogay ayaa lagu yidhi: "Afalaa yu'minuun?" Waadan rumaynaynin. Waxa kale oo lagu yiri oo maskaxda bini'aadanka la challenge garaynaysa: "A antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun?" Ka jawaab adugu. Maxaa yeelay koonka oo dhan hadduu isku yimaado garab kaneeca ma abuuri karaan. Caalamkan aad arkaysidoo dhan, haddii AI lagugu wareeriyey, caalamkan aad arkaysidoo dhan garab kaneeca ma samayn karaan. Kaneecana iskaba daaye, daqsi baalkii ma abuuri karaan. Lam yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Xataa daqsi qura ma abuuri karaan. Quraanjada markayna, quraanjadu waa xayawaan cajaa'ib ah. Suurad dhan buu Ilahay ugu magac daray. Waa idinkii arkay Berigii Sulaymaan iyo junuudiisii ama askartiisii duulaanka ay ahaayeen, wariyihii ama sahanka ninkii ugu maqnaa quraanjada u arkay iyagoo soo socda, uu yiri: "Yaa ayatuha namlu udkhuluu masaakinakum." Qayladhaan waa wareey ayuu leeyahay. "Udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhum wahum laa yashcuruun." Dabadeedna waatuu ku qoslay awoodda Ilaahay siiyey sheekadooda maadaama uu maqlayay. Another words, ikhyaarta sharaftii iyo karaamada leh, haddii aynu nahay muslimiin, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey hadiyadda dunida ugu qaalisan. Ninkan qalbigiisu waa marna, Ilaahay towxiid ayuu ku shubay, aqoontiisii ayaa laga dhex tusay. Sababtuu usoo hanuuniyey anagu ma garanayno. Ardayda wax u dhigayey, dadkii saantiistayaasha saaxiibka ula ahaa, kuwa asagu wax la soo bartay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, waddanka uu ku nool yahay Czech Republic, dadka ayuu la hadlaya. Aqoontii maadiga ahna waa haystaa, tii cilmigii Islaamkana waa haystaa. Waa kan, waa muslim, waa awood aan la inkiri karaynin, isla mar ahaantaasna kula challenge garaynaysa koonkan siduu isaga yimid, adduunkan wuu sii ballaaranaya maalin walba. Shalay bay ogaadeen. "Wasamaa'a banaynaaha biaydin inaa lamuusicuun" ayuu yiri. Gabagabadii waa tan.
He will say, "MashaAllah, this is a sign from God." And you want to make sajda because you feel very humble. Because you know this is the truth. There is no false science, no wrong science, because this book is from God and He doesn't make any mistakes. In closing, I would like to thank the organizers for making this conference possible. I would like to thank you for your attention. Shukran jazilan and salamun alaikum.
Waa hagaag. Haddii Ilaahay yidhaahdo, daawadayaal, bishaan barakaysanee Ramadaan ay nagu soo fududa, haddii Allah na gaarsiiyo, insha Allahu tacala, waxaan idiin soo xuli doonaa khubarada sayniska kuwooda markaas diintan Islaamka kusoo biiray, Ilaahay uu soo hanuuniyey, iyo dhabbihii ay soo mareen, si aynu darsina ay noogu noqoto, sababahaasna aynu u eegno, annaguna laftigeennu aynu dib u fakarno oo aynu eegno. Marka aayadaha Ilaahay meel walba ayay ku jiraan, oo cirka eega, waa tina lagu yiri Suuratu Al Cimraan iyo suu Ilaahay u abuuray. Suuratu Mulki sidoo kale lagu soo celiyey. Geelii iyo xoolaheenii waa tina loo celiyey. Marka aayaduhu waa badan yihiin, aanu dib isugu noqono. Aad baa umahadsantiin. Jimco wanaagsan iyo jawi degan, khiyaarta sharaftii kalaamada leh. Waxaanu idin leenahay haddaba nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar.